Raadinta uu wado ninka la yidhaahdo Garaad Kulmiye Wiilwaal iyo isaga oo laftiisa ka mid ah dadkii qaybta ka ahaa dagaalka Laascaanood inuu dhaco iyo weliba dacawalayay, iyo Somaliland salaadiinteedii oo salaadiin fara badan oo reer Sheekh Saxaaqe ay ku baaqeen inay qaateen nabadii, dowladda Somaliland lafteeda oo iyaduna ogol in la heshiisiiyo nimankii Dhulbahantay. Haddaba waxaan doonayaa, yaa la heshiisiinayaa? Ma Habar Jecla iyo Dhulbahante, ma Habar Yoonis iyo Warsangeli, ma Somaliland iyo Khaatumo, ma Somaal? Waxaan heshiisku yuu yahay? Maxaase laga faa'iideeya? Qodob baan rabaa inaan ka faahfaahiyo. Barnaamijka labaadna waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo safarkiisii ugu horreeyey ku tegaya wadanka Imaaraadka Carabta, isaga oo faji lala rabay oo inuu Jabuuti ku tago ka badbaaday. Barnaamijkaasi ayaan rabaa inaan ku faahfaahiyo barnaamijkeena. Marka hore share garee, lana wadaag asxaabtaada, kuna soo birbaraheena bulsho. Waxaa jira haddaba dadaalo lagu wado in lagu heshiisiiyo nimankii Dhulbahante ee kusoo duulay ama huwantii Somaliland kusoo duushay iyo nimanka la yidhaahda reer Somaliland. Haddaba barnaamijkan waxa wada qolo uu horkacayo ninka la yidhaahdo Garaad Kulmiye, Garaad Wiilwaal, oo isagu ah nin Bartira ah ama Absamo ah ama Daarooda. Qodobka ugu horreeyan doonayaa, waxaan kaa rabaa inaan kaala hadlo: ma waxa la heshiisiinayaa Isaaq iyo Daarood, mise Isaaq iyo Harti, mise Somaliland iyo Dhulbahante, mise Somaliland iyo Warsangeli, mise Dhulbahante iyo Habar Jeclo? Waa maxay warka aan caddayn ee laleeyahay dhexdhexaadin baa laga wadaa? Maxayse tahay dhexdhexaadinta dhabta ee meesha taallaa? Ma Somaliland baa ogolaanaysa inuu gobolkaas Sool Bari iyo Sanaag Bari ay ka go'aan oo xuduud cusub samaynaysa oo kala badha nimankaa Harti iyo reer Sheekh Saaq sida iyagu doonayaan, mise Somaliland bay ka tanaasuleen qoladaa kale oo iyaguna maxaabiistii bay soo deyn doonaan, Somaliland bay ogolaan doonaan, Cabdirasaaq Khaliif iyo nimankii iyo Garaad Jaamac iyabaa iman doona iyo ina quujiyo dadkii, sidaasaa lagu heshiin doonaa? Maxay tahay waxa lagu heshiinayaa? Ciidamada madaniga ee ka dagaalamaya halkaasi, weliba ciidanka Habar Jeclo ee Qorilugud iyo eriyada dege ee SSB, iyagana miyaa laga takhalusayaa? Ciidankii SSC la baxay ee huwanta ee nimanka Khaatumo iyo ciidamada kale ee Daaroodle ee Liyu Boolisle, cid kastee halkaa degan, iyagana maxaa laga yeelayaa? Okay, haddaba waxaan doonaynaa inaan ku weydiiyo marka hore, maxay rabaan nimankaasi Khaatumo la baxay? Maxay doonayaan? Aan ku xasuusiya, nimanka Khaatumo la baxay horta marka hore waxay doonayaan in laga saaro meesha waxa la yidhaahda Somaliland oo xuduudda laga dhigo halka la yidhaahdo Oog, dib loogu celiyo deegaanadii hore, Qorilugud iyo halkaasi la mariyo, aan lasoo hadal qaadin Boqdharkayn iyo eeriyada Shangeed, inaan waxa la yidhaahdo Somaliland lagu soo darin oo laga saaro, oo Somaliland ay caddayso in aanay gebi ahaanba ka mid ahayn gobolka Sool Bari. Sidoo kale waxay rabaan in Carre Harti ay degaan oo dhan laga saaro khariidada Somaliland oo Ceerigaabo laba loo qaybiyo oo calankii Khaatumo iyo waxaasi halkaasi laga taago ee guryaha iyo meeshay ku leeyihiin iyo suuqyada intii ay leeyihiin halkaasi laga sameeyo laba daamood oo sida Gaalkacyo oo kale ah. Nimankaasi horta iyagu intaas ayay rabaan. Dhanka maxaabiista yaa lagala hadlayaa? Su-aashaas waa in la isweydiiyo. Haddii maxaabiista laga wada hadlo Somaliland laga hayo, ma waxaa lagala hadlayaa Firdhiye iyo qolooyinka maamulka ah ee sii dhammaysanaya? Ma waxaa lagala hadlayaa garaadada oo Garaad Jaamac ninka la yidhaahdo ina Garaadilawar? Ma waxaa lagala hadlayaa nimanka kale ee la yidhaahdo, nimankan la yidhaahdo Cabdimadoobe iyo gruubkiisa oo iyaguna khawaarij fara badan halkaa ku urursadoon rabin inay nabad ka dhacdo, ood arkaseen inuu qaraxyo ka dhacayaan Sool, ood arkasa Laascaanood habeen dhaweedu qarax ka dhacay? Ma waxaa lala hadlayaa nimankii raay qalisyada la baxay oo aanay cidna xukumin? Haddii nabad la rabo oo nabad ay xaggooga ka tahay, Shalay baad arkayseen inay adhi dhacayeen, waxaad ogeydeen inay dadka iska dilaan cid kastoo halkaa maray, nin waalan ayna u aabayeelin, cidna aanay u aabayeelin. Nimankaa horta yaa xukuma, yaa lagala hadlaa, waa iyo cidda nabadoodu ay ka go'daa? Taas horta waa ina marka hore la isweydiiyo. Marka taa laga yimaado, dhanka Somaliland, Somaliland sidee bay u rabtaa? Ma samaynaya Cabdiraxmaan Ciro in garaadada iyo wararka la sheegaya in garaadadii loo fasaxayba mushahaaraadkoogii oo nin kasta $4,000 ay bishii ugu dhacdo saadkiisa? Ma garanayno warkaa iyo waxa ka jira, laakiin warar noocaasa soo baxaya. Haddiise ay jirto oo garaadadii mushaaharaadkoogii loo bilaabay, ma yeeli doonaan in Somaliland ay ku soo noqdo dowladda Somaliland ay Laascaanood dib u tagto ciidankoodu? Somaliland ciidan waxa uu magacaabay Cabdiraxmaan Ciro guddi uu ku sheegay guddida ku sameynaysa dib u qaabeynta ciidamada casriga ah. Okay, haddiiba ay ciidamadaasi la sameynayo, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma noqon doonaa ciidan inta ay ciidamada madaniga oo dhan lagu daro, tababaro dib loo furo, saanadii qalab lagu sameeyo, toos u gala oo halkaasina wada hadal iyo nabadgelyo lagu tago Laascaanood? Arrintaasi ma dhammayn kartaa Somaliland? Mase jirtaa in ay iyaduna Cabdirasaaq Khaliif iyo gruubkiisii marka horeba xisbiga Wadani ahaa iyo Jaamac Shabeel iyo dadkii isku xidhnaa, Fiimo Qoojiyo gruubkii soo hambalyeynayey, garaadadii oo aad arkaysa in badan inaanay arrintan ka hadlin? Haddaba ma u malaynaysaa in arrintaasi ay dhammaanayso? Dhanka kale aan Ceerigaaba istaago. Ceerigaaba waxaad ogtihiin in Cabdiraxmaan Ciro beeshiisu ka mid tahay beelaha dega oo reer laydhaha Muuse Ismaaciil oo Habar Yoonisa, Habar Jeclo ay halkan degan tahay, Warsangeli iyo Dhulbahanta waxoogay degan oo maanta ka maqan. Nimankii Warsangeli waxaad og tahay inay hubkii ugu badnaa ay urursanayaan oo hub iibsanayaan, ciidamo urursanayaan. Ceerigaaba ay leeyihiin xoog baanu ku gelanaa, nimankii Dhulbahanta ay leeyihiin waan idla gelanaa, Puntland leeyahay nala gala dagaalka. Aduu halkaasi hub loo soo urursanayo Ceerigaabo xoog la raba in lagu soo galo. Wax nabad la yidhaa oo nimankaasi ay hadal hayaano meesha kumaynaan arag. Nabadan haddaa miyay ku jiraan Warsangeli? Mise waxa weeye hawshana dhinacan ha laga wado, tanna laga wado? Garaad Kulmiye haddaan dib ugu noqdo, waxa weeye ninkii Buuhoodle ka soo dhiibayay hubka iyo rasaasta iyo raashinka iyo dawada. Waa ninkii markii loogu tashanayay Jigjiga Somaliland qaybta ka ahaa. Waa raggii hiil iyo hooba garab taagnaa. Waa raggii intii dacwo la yidhaahdeen nabad baanu rabnaa qaybta ka ahaa in salaadiintii la afduubo raalli naga noqdo. Dacwole intuu halkaas soo istaagay, waanu ka xunnahay wixii ku dhacay aanu maalino oo dhan. Haddaba sidee bay nabaddaasi u noqon kartaa nabad meel la saari karo oo la isku hubin karo? Haddaba waxaan leeyahay Somaliland, waryaan inta nabad lagu jeedo hubkaa iyo ciidankaa la urursanayo iyaan la gaadin. Ciidamada qaranka, ciidamada madaniga, dadka reer Somaliland meel kastay joogaan, hadday tahay dhanka Itoobiya iyo hadday tahay dhankaa kale ee goboladaasi Sool iyo Sanaag Bari, waa inaa la feejignaadaa oo nabadii cid kasta waa u dan. Haddii nabad la doonayo, nidaam la doonayo, dowladnimo la doonayo, dalka Somaliland baa la yidhahdaa, Laascaanoodna Somaliland. Waxa weeye iyadoo Somaliland la yahay waa in laga wada hadlo oo la yidhaahdo war nabad aynu wada qaadano, dalka iyo dadka aynu wada deeqaha. Haddaba yaan la gaadin, yaan la isu hoosaasin, arrinta aad ha looga digtoonaado. Taa intaasaan kaga baxaya, inta kale dadkaan u daynaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka yaala Imaaraadka Carabta uu ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii aan leeyahay waan ku bogaadinaya anigu shakhsiyan, waayo in uu Jabuuti oo uu ku tegey Daahir Riyaale, oo uu ku tegey ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, oo uu ku tegey Axmed Siilaanyo, maanta xaaladdaa taagan iyo Jabuuti oo ka badheedhay Somaliland dagaalkeeda oo dagaal toosa ku qaaday, in maanta la yidhaahdo tegi mayno oo laga waabto, guul iyo gobonimaan leeyahay. Dhanka kale, dowladdii Itoobiya haddii ay Soomaaliya iyo waxyo halkaasi xaabinayso, iyadana in fiiro gaara loo yeesho oo la yidhaahdo war maxaad haysaan, waa sax. Laakiin Imaaraadka Carabtu waa meesha lagu karkariyo siyaasadda Bariga Dhexe iyo Geeska Afrikaba. Waar siyaasadda Maraykanka iyo Bariga Dhexe iyo waxaan ka socdaa Badda Cas.
Waa meesha muhiima oo siyaasadda arrimaha dibadda aada ugu muhiima Somaliland. Waa meel Somaliland maalgashatay, rajo badan ka qabtaa. Aad ogtahay inuu Maraykan ku xidhan yahay, aad ogtahay inuu Ingiriis ku xidhan yahay, aad ogtahay in caalam fara badan kusii xidhan yahay. Waa meel Somaliland ay kala hadli doonto dunida inteeda kale.